Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan iyo xil walbay gorsheegtu idiin tahayba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Martida TV-ga oo toddobaadkiiba hal mar si toosaad ga daawan doontaan telefishka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Haddaba barnaamijkan caawa Martida TV-ga waxaa igu martiya Maxamed Cumar oo ah tababare nololeed, islamarkaana ku xeel dheer horumarinta aadamaha. Maxamed Cumar waxa uu kamid yahay dadka aadka ugu xeel dheer dhinaca tababarada nolosha. Maxamed Cumar waxa uu in ka badan 9 jaamacadood oo dalka ku yaala ayuu waxa uu ka jeediyay lagjaro kala duwan. Maxamed Cumar sidoo kale waxa uu aasaasay macadka horumarinta aadamaha. Maxamed, waxaa noo sharafa inaad marti noogu noqoto telefishka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Ugu horeyn kusoo dhawo, Maxamed.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed. Waan dhowahay, waana salaamayaa dhammaan howlwadanada telefishinka Bulsha TV, gaar ahaan adiga, waana ku faraxsanahay inaan marti caawa idinku noqdo barnaamijka.
Kolley bulshadana daawanaysa meel walba dunida daafeega ka joogaan, kolley kuma cusbid lecturerka badan ee jaamacadaha ka jeedisay iyo TV qaar kamida TV-yada dalka ee afka Soomaaliya ku hadloo lecturean kala duwan ka jeedisay. In ugu horeyn, Maxamed, inagoo wareysigeena intaanan gudagelin, bal dadka waxaad u iftiimisaa bal taariikh nololeedkaaga, halkaad ku dhalatay iyo waxbarashadaadii halkaad ka bilowday, adoo noo soo koobaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan si rasmiya u salaamayaa oon si kaliya laaba u salaamayaa dhammaan inta daawanaysa shaashada madaxa bannaan ee Bulsho iyo guud ahaan inta afka Soomaaliga ku hadashaa meel kastay dunida ka joogto. Intaa kadib waxaan jeclahay su-aasha la weydiiyo inaan u gudbo. Haddii qof iska sheekee la yidhaha, definitely lama inaan qabsan su-aasha noocaya, laakiin waa su-aasha ma su-aalaha marka la baranayo culumta horumarinta aadamaha, waa su-aalaha most frequently usedka ay soo noqnoqda ee inta badan qofka la weydiiyo, waayo waxaa laga dhex raadinayaa in qofku isaga laftiisu uu is-ictiraafsan yahay, identitygiisa iyo aqoonsigiisa rasmigaa garanayo, isfasiri karo, ismacnayn karo, issheegi karo. Marka waxaan filayaa dee malaha su-aalihii aan dadka weydiinaynay baad anigana i weydiiso, waa la weydiinayaana. Runtii magacaygu waa Maxamed Cumar Cismaan. Xirfadda iyo professionka aan ku shaqeeya waa tababare nololeed, personality development trainer oo professional personality development trainer. Waxaan inta badan qabtaa tababaro ku aadan un horumarinta nolosha iyo hagaajinta hiigsiga qofka iyo maareynta nolosha iyo qofku inuu shaksiya noqdo qof awood u leh oo xirfado nololeed uu ku noolaan karo, oo nolosha uu raadinayo inuu ku noolaado iyo qofka uu doonayo inuu noqdo iyo halka uu doonayo inuu gaadho ku aadan waan qabtaa. Waxaan ku dhashay magaalada Boorama, gaar ahaan Jaamacadda Camuud oo markii hore ahayd dugsigii sare ee boardingka ee Camuud, oo markaa muddadaa ugu dambeysay intii dowladdii dhexe aanay burburkeygii ugu sii dambeeyey iyo muddooyinkii ugu dambeeyeyba aab uu halkaa mas-uul ka ahaa oo uu isagu maamulka ahaa dugsiga. Marka taasaa sababtay in qoyskoo xaggaa degan aan halkaa ku dhasho. Marka inta badan basekaygu waa halkan Boorama. Macadka horumarinta aadamaha oo ah macadkii ugu horreeyey Geeska Afrika laga furo, halkan aanu ka furnay, halkan uu basekiisu yahay. Laakiin inta badan safaro badan waan baxnaa oo tababaro baahsan oo dalka iyo dibaddaba ah waan bixiyaa, oo socodku igu badan yahay. Waxaan wax ku bartay isla magaalada Boorama. Weli dalka dibaddiisa waxbarasho ugumaan bixin. Waxaan ku faraxsanahay wixii dalka gudihiisa anuu jooga aan bartay inaan ku shaqeeyo, aanan arkayo in saameyn baaxad leh oo ballaadhan ay ku yeelatay guud ahaan inta af Soomaaliga ku hadasha, qurbaha jooga iyo inta qolqoljooga ee dhuljooga iyo inta qurba jooga iyo inta adduunyada ku kala fadhiisan ee aan is affahmayn. Marka halkanaan dugsigii hoose ka bilaabay, dugsigii dhexe, dugsigii sare, jaamacadii, guud ahaanba halkan ay backgroundkeyga waxbarasho yahay. Laakiin waxaa xusid mudan in jaamacado caalamiya oo international ah aan ka qaatay koorsooyinkan aan ku shaqeeya qaar ka mid ah. Sababtaasna ay tahay baan filaya sababta aynu waxaan cusub ee aynu wadnay iyo initiative-kan iyo halaburadan cusub ee noloshii dadkeena horumarka iyo dardarta cusub gelinaya aan gacanta ugula jiro inta badan iyaga.
Kolley haddii Maxamed Cumar uu maanta dhan ka idhaaho ka sheekay taarikh nololeedkaaga, kolley waxaan filaya inaad bulshada usoo koobi kareen. Maxamed Cumar, dadku inta badan waxay isweydiiyaan, Maxamed Cumar intuuna noqon tababare nololeed muxuu ahaa shaqadiisu, muxuuse ka shaqayn jiray? Bal dadka bal su-aasha bal iftiimiya jawaabteeda.
Horta su-aashaas waa su-aasha inta badan la weydiiyo. Dadku waxay dhahdaan marka la sheekeysanayo, sheeki wadaag leeyahay, waxaa jirta xikmad la isticmaalo dhahaa "Sheekaba sheekay ku dhiibtaa."
Taa waxaa kasoo baxaysa iyaduna camalba camal buu ku dhiibaa, ujeedaba ujeeda ku dhiibtaa, fikirba fikir buu ku dhiibaa.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Runtii markii dugsigaan ku jiray da-da yaraa, waxyaabahan ku taami jireen aadka u jeclaa inaan helo waxaa ka mid ahayd dhiirigelin baaxad leh, dardargelin, agistaag, guubaabo, jacayl, danayn badan, kalgacal, agistaag, gacan weyn, in fikirka iyo waxa igu jira mar walba laygu dardargeliyo, laygu dhiirigeliyo, waxyaabaha cusub een rabo inaan bilaabo in mar walba aan u helo deegaanka ay ku habboonayd een ku qaban lahaa, ciddii ku habboonayd ee ila fahmi lahayd inaan hana qaaday igu sababi lahayd. Laakiin nasiib daro, deegaankeena qalafsan iyo bulshadeena inta badan fahamkeygu iska liito, ma ay suuro gelin. Waana sidaas sida ay ku nool yihiin cid kasta oo nidaamka waxbarasheen haysana soo martay oo soo koraysa. Marka tiibaa igu sababtay
Taa iyo dhibaatadaad kala kulantay markaad macadka bilaabaysay xagga dambaan kaa weydiin doonaa, laakiinse adoo u iftiiminaya dadka shaqadaadii marka hore, maxaad bayskii aad kasoo bilowday?
shaqo ahaan. Waxaan kasoo bilaabay markaa anu waxaasoo baahiyaa og, isna ogno aada u dareensan in waxaasoo baahiyay haystaan. Haddana waxaan isku dayay bal haddii ay bay-ad iyo deegaankiiyo dadkaad la noolayd suuro gelin waayeen waxaan aada u baahan tahay, noloshii aada ugu baahan tahay, ma heli kartaa meel kalood? Marka tviyadoo la socda iyo barnaamijyada adduunyada ka baxaya ee waafaqsan arrimahan baahidu noo haysiyo wixii baan ku koray. Markii dambe I ended up inaan ka shaqeeyo naadiyada dhalinyartu isku dhiirigeliso oo meelaha dhalinyartu iska dardargelisa, qoraalka iyo halabuurka iyo fikir cusub keenid iyo dood wadaag iyo meelaha noocaaya ayaan haddana ka bilaabay halganka. Runtii waxaa xusid mudan koox dhalinyaro ah oo u istaagtay guubaabinta iyo dhiirigelinta akhriska iyo qoraalka iyo fikirka saxda ee toosan inaan qayb ka noqdo. Ugu dambeynna aan hoggaan u noqdo muddo 2 sano iyo 8 bilood kor u dhaafaysa. Taasi waxay isii siisay markaa dhiirigelinta iyo geesinimada ah inaan xaqiijin karo xulumka iyo dreamska iga dhex guuxaya, afkaartayda maskaxeedna ay noqon karaan xaqaa'iq dadku ku noolaadaan, anna aan ku noolaado. Kadib tiito kale iisii dhiibtay, waxaan kusii durkay qaybta dhiirigelinta iyo guubaabinta dadka. Marka waxaan halkaa ka bilaabay haddana in munaasabaadka iyo meelaha macradada waaweyn iyo bandhigyada waaweyn ee laiskugu yimaadee bulshadu noocyada kala duwan iskuga wareysanayso inaan khudbada ka jeediyo. Khudbadahaasi weliba noqday kuwa inspirational oo runtii markaa aan howlaha bilaabayna aanay jirin, dadkeenu aqoon rasmiya uma lahayn fanka fagaara ka hadalka iyo khudbad jeedinta iyo guubaabinta cidda ku hor fadhida. U yarayd aqoonta iyo aragtida laga haysta taasi. Dan waxaan bilaabay in khudbado qoran oo qaabaysan oo dhiirigelin xambaarsan oo markaaba dadka dhaqaajinayaan bilaabay. Halkii aan ka bilaabay muddaba muddadii ka dambeysay markaa khibraddii aqoontaan u leeyahay khudbad qoridda iyo jeedinteeda iyo dhiirigelinta dadka iyo hanashada dadku way iisii korodhay. Finally waxaan ogaaday inay tahay shayga ugu wanaagsan ee adduunka qof bartaay inuu yahay qof kale inuu ku caawiyo inuu guuleysto, anu inaan guuleysto, ummaduna guuleysato, anu inaan farxo, ummaduna farxo. Halkiibaa haddana aan kasii hana qaaday. Finally waxaan interested ku noqdon xiise aada iyo kalgacal saa'ida u qabtay inaan kuba takhasuso oon ka dhigto xirfad iyo camal iyo aqoonta mustaqbalkayga aan ugu adeegayo dadkayga iyo naftayda iyo adduunyadaba inay noqoto cilmiga horumarinta aadamaha. Oon runtii arkay dhadhanka uu leeyahay marka qof aad noloshiisa saameyn ku yeelato, markaad qof ka caawiso inuu guuleysto, markaad qof ka caawiso inuu xaqiijiyo riyooyinka iyo runtii ididilooyinka ka dhex buuxa. Then halkaa markaan kasii waday waxaan galay Islamic Online University oo psychologyga aan hadda ka wado. Sidoo kale waxaan qaatay coursooyin online ah oo human development iyo tanmiya bashariya la xidhiidha.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Intaa waxay dheeraa tababaradaan qaadanayay iyo workshoopyadii seminaaradan ka qayb galayay ee ahaa. Intaa waxaa kasii wada weyn oon hubaa inay tahayba gundhiga iyo sababta aan u noqday ciddaan ahayn una helay aqoontaan hadda dadka ku dhex joogaa waa akhriskii badnaa ee xaddaafka ah ee tirabeelka ah ee weliba ku koobnaa uun cilmiga iyo fiilka horumarinta aadamaha. Waxaasoo dhan oo isgeejeystay waxay markii dambe ii saamaxeen in aan awood rasmiya u yeesho inaan baahin karo fariinta ah in dadku ay noloshooda samaysan karaan, in qof walba isku filan yahay. Waxaan markaa diiradda saaray oo mashruucaygiiba noqday inaan Dadka ka dhaadhiciyo inay nolol samayn karaan, guul samayn karaan, gaari karaan waxay rabaan, xaqiijin karaan hadafkooga, farxad ku noolaan karaan, nolosha inay maareyn karaan iyagu. Marka xaggaasaan haddana ka bilaabay tababaro iyo workshop kale. Then finally waxaan keenay fikirkii ahaa in macadka horumarinta aadamuhu uu noqdo macadkii ugu horreeyey ee halkan laga hirgeliyo. Macad runtii dee talo badan iyo fikir badan la geliyey, dad badan oo haldoor iyo wax ku ool ah oo aqoon iyo xeel dheeri iyo garashada dadka dheer lagala tashaday, fikir in badan la qorqoray, la tayeeyey, la nidaamiyey, muqarar loo dejiyey, vision iyo aragti gaara ku shaqaynaya, tayadiisii la dhowray in la hirgeliyo. Macadkiina wuxuu noqday biidni illahi alcadiim walxamdu lilah macadkii ugu horreeyey ee Geeska Afrika laga furo ee horumarinta aadamaha khuseeya. Machad aan runtii magaca uun ahayn, laakiin ah machad iyo institution saa gaar u shaqeynaya.
Maxamedow, macadkaaga iyo si aad u aas-aastay iyo waxyaabihii kugu dhaliya oon usoo noqon doonaa. Inagoo weli ku gada jirna xaggii bayska horead kasoo bilowday, in dadka waxaad u iftiimisay inaad urur aad naadiyada Boorama ka mid ah aada muddo 2 sano iyo 8 bilood ah aada hogaanku haysa ama guddoomiyahay. In dadka waxay isweydiinayn talow in badan baana garayn naadiga intaasoo dhan aada hogaaminaysay. Bal waxaad bal warbixin yar naga siisaa in naadiga aada hogaaminaysay labadaas sano iyo 8 bilood naadigu wuxuu ahaa, naadigu waxuu hadda ku sugan yahay, muddada aad naadiga hogaanka haysay waxyaabihii ku qabsoomay, waxyaabihii dhibaatada kala kulantay, adoo intaasoo dhan noo soo koobaya, bal maxaad bulshada aada ugu iftiiminaya?
Runtii naadigaas horta magaciisa waxaa la odhanayay Naadiga Bandhiga Cilmiga iyo Caqliga. Wuxuu ahaa naadi ujeedooyinkii fariintuu xambaarsan yahay ay ahayd dhowr, ay ka mid yihiin kobcinta hidaha iyo dhaqanka, kobcinta iyo awoodsiinta iyo korinta iyo taageerida iyo dhiirigelinta akhriska iyo qoraalka iyo hal abuurka,
Sax sax,
dardargelinta iyo hoga tusaaleynta awoodda fagaarka hadalka, in qofku la baro siduu dadka uga hadlaa, fanka xiriirka iyo isdhexgalka iyo dood wadaagga.
si wanaagsan.
Naadi ujeedadiisa guudi ay ahayd in dhalinyarta lagu caawiyo inay arkaan nolosha saxda ah. Naadigaasina wuxuu ahaa naadigii Bandhiga Cilmiga Caqliga la odhanayay, markaa ahaa naadiyadii ugu firfircoonaa, ugu tayada badnaa ee ugu runtii cadcadaa ee saameyntooda ay dareemeen bulshada ugu shaqeynayay. Kadib academy naadigii intaananu joogay iyo inta eegaan weli waan joogaa, weli waan ka shaqeynaa weli, inkastoo systemkaan shaqeynayna aan ka guurnay, maadaama waqtigu socdo waa inuu wixii propagation sameeyaa, isbedel sameeyaa, horu socod iyo horukac sameeya. Marka xilliyadaan joogay carqaladaha ugu waaweyn waxay ahayd dadku may dhugma lahayn oo aqoon may lahayn sidii horaan u sheegayna dadka hor hadli karaan. Waxaa iska jirta phobia iyo cabsi yaroo natural oo qofkii oo aqoon liyo inaan gudbin karaa aqoontii. Marka waxaan abuurnay jawi isku xidhan in dhalinyarta inteeda haldoorka ee aqoonta iyo garashadani inay horta iyagu bal xiriir yeeshaan, iyagay sarkaan platform iyo meel ay ku kulmaan oo ay ku kaga doodaan kalba arrimaha bulsheed, dhibaatooyinka dhalinyarta horyaala. Kadib markay iyaga isku xidhmaan, ay iyagu isku jiha noqdaan, kadibna ay jihayn karaan, caawina karaan dhalinyarta inteeda kale een runtii nasiibu haysan inay fikirkooga saxaan. Then waxyaaba caqabadaheena soo wajahay berigaa waxaa ka mid ahaa dhabtii dadku weli uma bislin in qofka lilaahi u kaca, bilaash baan ku shaqaynayaa, voluntarily baan bulshadeeda ugu shaqaynaya, anigana waa i tababar, bulshadeedana waa u caawin odhanaya, lamaynaan qabsan fikirka noocaas oo kale. Marka waxa mar walba aan arki jirnay xafaysyada dadka waaweyn, meelaha runtii aan ku tuhmaynay inay naga cudud iyo caqli iyo cuud badan yihiinba aan tugno, waxa lagu oran jiray: "Maxaa idin dhibay? Wax iska barta, dhalinyar soo koraysaa tihiin, jaamacadihiina iyo iskuulladiina ku mashquula. Waxaa runtii mudan inaydan akhriskiina ku mashquulshaan intaydan hawshan ku mashquulshaan." Anaguna jawaabtan jawaabi jirna waxay akhris iyo iskuul waxaan u malaynaynaa inay nafteyda ka weyntahay. Marka inaanu bulshadeeda u shaqeyno, annagu ku tababarano awoodaha Ilaahayna siiyey, hibooyinkayga laylino, dhalinyarteeda iskuubaabina aanu ka dooranay inaan iskuulka xidhxidhnaano, kadibna aan ku koobnaano xafid iyo faham cashar qoran oo aanan noo ogolayn inaan wax ka bedelno ama fikir ka dhiibano ama aan dood ka dhiibano. Marka
Maxamedow, naadigan bandhiga cilmiga aqligaad ii sheegtay bulshada loo iftiimisay, muddo intaa leeg imka jira?
Runtii naadigaasi wuxuu aasaaskiisu bilaabmay horaantii sanadkii, dabayaaqadii sanadkii 2009 iyo horaantii 2010 ayuu si rasmiya u howlgalay.
Ilaa 2000, ilaa 2000, ilaa 2000 iyo 2010-kii, ilaa 2014-kii oon joogna hadda uu shaqeynaya. Marka naadiga laftigiisu dee wuxuu soo maray processyo iyo nidaamyo kala duwan oo badan. Wixii oo challenges iyo carqaladuna haystay, anagoo gacmaha ishaysan oo isku kalsoon oo wada dhiiran oo wiilal iyo hablaba isku fikir iyo isku maana ayaanu soo dhaafnay. Ugu dambeyn wadatashiigii badnaa iyo korriinkii maskaxeed iyo fikir ayna dhexsiisay shaqadu waxay noo suuragelisay inaan bedelno systemkaan ku shaqaynaynay, hore uga kacno nidaamkaan ku shaqaynaynay iyo visionkaygii kordhino, awoodahaygii durkino. Kadib waxaanu bedelnay oo uu noqday naadigii academy horumarinta cilmiga iyo caqliga u taagan, akademiyaadka ugu tayada badan ee dhalinyartu golayaasheeda ee dalka ka jiran hadda kowka ah oo kuwa ugu cadcada runtii. Ilaa haddana uu shaqaynaya akademigii. Waxaana filayaa ilaa inta dhalinyar daacada oo jecel dalkooga iyo dadkooga, isku kalsoon, aqoontooda inay wax ku qabtaan dadkooga raba, intay gacanta isku haystaanna wuu jiri doonaa. Marka muddadii aanan u joogay akademigu, naadigu saa intaasoo process kusoo maray, intayda wada joognay ee daadihinayna hawsha, marba mid usoo dhiibay hawsha, ilaa haddadan aanu joogno oo walaalihii aanu isku qabsanay gacanta asaaskiisa qaar ka mid ah oo Cabdikariim baa hadda akademiga hogaankiisa ah. Saasay u soconaysaa. Marka midba midka kalu gacanta ugu dhiibaya oo horu socodku xaggaas ba sii socda.
Waxaad ii sheegtay naadiga Bandhiga cilmiga aqliga muddo imika 4 sana uu asaasan yahay. Saa la wada og yahay ayna bulshadu ka dharagsan tahay, wax marba markay ka dambeysa tiradooda kor u kacaysaa naadiyada ka jira. Dadka qaarkood ma fahansana sababta naadigan u asaaseen, laakiinse haddii aan kol naadigiina u yimaado Bandhiga Cilmiga Aqliga, maxaad isbeddel muuqda oo bulshadu aragtay naadigina kusoo kordhiyay ama bulshada ka bedelay?
Jawaabta adaaba ka jawaabay, Maxamedow. Waxaad hadda sheegaysay naadiyadu ay soo badanayaan oo dhalinyartii kooxo akhrisiyo ay aasaasayaan. Waa saameynta koowaad ee bulshada ugu wacan, in dhalinyartii kala daadsanayd ee midba meel joogay intay meel iskugu yimaadaan ay gartaan, ay yidhaahdaan: "Nin bal inaguna aan intaan koox yar iska dhigno aynu isku dayno inaan maankeena iyo maskaxdeena kordhino, akhriska isbadno." Taasi waa saameyntaan ka tegnay. Magaalada Boorama iyo gobolka Awdal laguma arki jirin dad buug qora oo dhalinyara oo dad dhulka jooga. Maan arki jirnay qolooyin qurba jooga oo buug soo qorqorto oo xoogaa dalka keenta, laakiin kuwa halkan iyagoo jooga maskaxdooda miiro wax qora way yareen. Laakiin hadda waxaa tiradii sii socotaa inta dhalinyarta yaroo qorta, more than 30, 40 way sii socotaa. Waa saameyntii akademigu keenay. Walxamdulilah, Ilaahay baan runtii nagu garab galay. Waxaa kaloo saameynta badan keenay, waxaad arkaysaa, Maxamedow, muddooyinkan dambaba saxaafadda madaxa bannaan iyo golayaasha dhalinta isku waayawareysatay iyo meelaha dood cilmiyeedada lagu qabto, waad aragtay dhalinyartu siday uga hadlaan iyo dhiiranaanta iyo geesinimada ku jirta iyo xirfadda durugsan ay uleeyihiin gudbinta waxa caqligooda ka guuxay iyo dood wadaagga iyo isfahamka iyo isku xidhanka iyo gacmayshaysiga. Waxaasoo dhan waa saameyntii akademigu keenay. Waayo waxaanu bilownay halgankan xilli aanay laba dhalinyaroo aqoon iyo hibali aanay wada shaqayn karin aqoon la'aan awgeed.
Muddadaa uu naadigu jiray, ma jirtaa in bandhigyo aad ku qabateen gobolada dalka ama degmooyinka ha noqoto? Ma jirtaa bandhigyo aad ku qabateen oo bulshadu inaga soo qayb?
Runtii bandhigyadan qabanayni iyo macradada iyo eventska iyo xaflaadkan qabanayni noocyo kala duwan ba lahayn: qaar dhiirigelin akhrisa, qaar dhiirigelin halabuur iyo gabaaya, qaar dood wadaaga, qaarba wax, qaar maxay ahayd contribution bulshada wax la tarayo, qaar dad masaakiin wax la qabanayo, qaar aqoon-yahan lagaga faa'iidaysanayo, qaarba waxbay ahayd. Waanu firidhnay, waan baahnay, dalkoo dhan baanu gaadhnay, ilaa finally aan macradada iyo bandhigyada waaweyn ee caalamiga casuumada ka helay, telefishoniska internationalka ee Soomaaliya ku hadla mar walba casuumado joogtaan ka helay. Then waxaan noqonay dad runtii lagu bartay fieldka iyo qeybta akhriska iyo qoraalka iyo dhiirigelinta dhalinyarada. Welina tii unbaa sii socota.
Waxaan filayaa inaad wax badan u iftiimisay bulshadana daawanaysa ee telefishinka madaxa banaan Bulsha TV xaggii aad kasoo bilowday fikirka ahaa inaad noqoto tababaro nololeed. Haddii aan usoo gudubno tababaraha nololeed, xilligaad noqotay iyo macadkan horumarinta aadamaha ugu horeeyey oo noqday Geeska Afrika kii ugu horeeyey, asaaskiisii iyo waxaan u gudagalaynaa iyo waxyaabihii kugu dhaliyay inaad aasaasto macadkan. Ugu horeyn, Maxamed, waxaad ii iftiimisaa ama bulshada u iftiimisaa waxyaabaha kugu dhaliyay inaad aasaasto macadka horumarinta aadamaha.
Runtii inay Ama maskax ama halabuur cusub ee adduunyada yimaado, sabab baa keenta. Inta badanna sababta halabuur iyo fikir cusub keenta waa baahi iyo arrin uu ka seexan waayo qofka fikirka Ilaahay ku ilhaamay. Maxamed, sidii markii hore aan sheegayey, schooling systemkeena iyo nidaamkeena waxbarasho uu ka maran yahay, uu ka gaajoonayaa dhiirigelinta dareenka qofka, guubaabinta iyo agistaaga iyo koruqaadista hanka iyo doonista qofka. Aan isku duubee, waxyaabaa la dhaha spiritual capacity, awoodda ruuxeed iyo waxyaabaha la tacalluqa nafta iyo maskaxda qofka kobcintiisa. Aqoonteeda inta badan kuma badna iskuul deegaankeen, nidaamkeena waxbarasho iyo deegaankeena inta badan sidaa odhanaya. Waxaa kaloo iyaduna aan jirin schooling systemkee nidaamka aan ku baran, waxaan sidoo kale ku jirin kobcinta iyo dardargelinta fikirka cusub iyo hindisaha cusub. Oo mathalan iskuulka haddii aan tusaale kusoo qaato, macalinka iskuulka jooga inuu ardaygu cashirka fahmo, markuu fahmana wixii saxa uu confirm gareeyo, noloshiisa ku dabaqo, wixii aan sax ahayna ardaygu inuu ka doodi karo, ka hadli karo, ka faalloon karo, fariin ka dhiiban karo, odhan karo sidan macalin doodaa uu soo bandhigay hebelkaa aqoonta eegaad dhigaysa qoray sidaa maahay, sidanna way ka habboon tahay. Nacam, macallinkii iskuulka joogay wuxuu ka jecel yahay inuu ardaygu wax fahmo, waxaan markuu fahmana hadal ku yeelan karo, wax ku dari karo, wax ka dhimi karo. Wuxuu ka jecel yahay macallinku inaad xafido. Wuxuu macallinku aada uga jecel yahay in ereyga iyo xikmadda iyo aqoontan qoran ee uu macallinku kuu gudbinayo inaad intaad fikir saxa ku eegto, wixii cuntamana ka qaadato, wixii aan cuntamina tiraahdo waxaas ima qabto. Macallinku wuxuu ka jecel yahay in siday u taalaad u qaybto.
Kolley Maxamed, haddaan kaa dhex galo, kolley in ammaanta macalinka mana soo koobi karno, laakiinse waxaan u baahanay inaad ii fadhiiso bulshadana aad
Dee nidaamkaas oo dhan. Baahida
keentay inaad macadkan aad abuurto.
Waan ku socday runtii. Halkaan aan yar bayaamiyey waa dhaliil taalla runtii, maaha ammaanu macallinku leeyahy. Nidaamkeeni waxbarasho markaa waxaa ka dhiman dhiirigelintii halabuurka iyo fikirka qofka ku jira, in qofka la dhegaysto, waxa fikiru hayo lala eego, la toosiyo, la guubaabiyo, la dardargeliyo, la dhiirigeliyo. Nidaamkeena ka marantaa runtii. Then waxa nidaamka noocaasaan anu kusoo koray, wax kusoo bartay, kasoo dhex baxay sida dadka kale aanu da-da iyo fikirka wadaagno. Runtii waxaan aada u danayn jiray oon dareemi jiray baahida ugu weyn oo ah in iskuulku uu noqdo madal aniga igu kalifta in awoodaha iyo hibooyinka Ilaahay siiya aan layliyo. Laakiin way suurogeli weyday, in fact xaqiiqdii may dhicin. Umana malaynayo qof kastoo iskuul soo maray inuu saa haysto. Waxaan keliya dareemayay in mar walba fikirka inuu iga soo baxo oo maskaxdaydu ay dhasho ay tahay oo mar walba dhicisoobayay. Waxaan arkay in awoodahaygu aanay runtii fasaxnayn. Waxaan arkay mentalityga maskaxdayda inaanay si fiican u shaqaynayn oonan ka faa'iidaysanayn. Then waxaasoo dhan oo iskugu kay tegay waxay i dareensiiyeen baahida ah in loo baahan yahay xarun lagu tababaro dadka, xarun qofka lagu baro xirfado nololeed inuu ka abuurto. Waxaan arkay, Maxamedow, baahida ugu weyn ee igu sababtay waxaan arkay arday jaamacadda ka baxay oo calaacalaya. Waxaan arkay inan jaamacadda ka baxday oo weys gubtay la leeyahay. Waxaan arkay arday iskuulka jooga oo iskuulkaba inay kaniisad tahay oo haysta.
Dadka markaa may kuu sharxeen?
Waa caadiyanba horta arday waan ahay, waan dareemay, waaban arkay. Markaan iskuulka ka baxayna walaalahay iga dambeeyey baan arkay. Jaamacadda markaan galay the same one, sidiisii lamid un baan arkay. Jaamacadda markii la dhamaynaya ee ardayda qalinjibiyana adiga arkay. Waxyaabaa ugu waaweyn aan arkay waxaa kamid ah, Maxamedow, arday ubax dalka usoo baxay, laga sugayay anfac badan, inuu fikiro oo noloshiisa iyo naftiisa kafaalo qaada ay tahay, ayaan arkayaa isagoo imtixaankii ugu dambeeyey ku jiray inuu tahriibay, baddana ku dhimanay. Arday jaamacadda ku jira oo lacagtii jaamacadda loo dhiibay oo waalidkiisii jacayl uu qabo ku yiri waa ku kaaya iska feeyo, isagii laga dhigay qof mas-uuliyadiisii nafeed ka adag, oo haddana instead uu jaamacaddii lahaa xaqan kala beeray, then saan dambe laleeyahay wuxuu ku xidhan yahay Suudaan. Waxaanoo dhani inta dareen iyo dubaaq Ilaahay siiye jelas bay ka dhex qaraacayaan. Waxay dareensiinayaan inay jirto baahi iyo meel bannaan. Waxay dareemayaan in qofku aanu runtii haysan satisfaction ama qanaaco nafeed, qanaaco dal, qanaaco dhul, qanaaco waxbarasho.
Iyo qanaaco wixii uu raadinayay buuna haysan. Qofkan qof jiheeye ma haysto. Macallinkii ardaygii oo confused oo runtii isku buuqsan oo tahriib iyo waxna niyadda kaga jiro, mayane ay noloshii munaasib weydo, wuxuu rabay waayey, mayane wasaaradii dhaqaale xuma jirto, ayaa haddana xisaabun dabada loo haya, chemistry uun dabada loo haya, Sir Isaac Newton Lewis uun dabada loo haya. Then waxaan oo dhan confusionka iyo buuqa qofkan haysto unbay qayb ka noqonaya. Iskuulkiibaa markaa noqonaya meel uu qofku kasoo dhaxlo oo kasoo qaato isku buuq iyo kadeed iyo caajis iyo boredom iyo wax qabsanaan. Waxaasoo dhan waxay sababayaan inuu qofkii dee waxbarashadii ay noqon weydo waxbarasho wax bedelaysa. Waxbarashadan aanu saddex baanu aqaana. Qofku markuu barto waxbarashadu, kow, inay saameyn noloshiisa ku yeelato, dhaqankiisa, dabcigiisa, akhlaaqdiisa, edabtiisa, fikirkiisa inay qaabayso. Markaa la yidhaahdo hebel waa aqoon-yahan, marka aqoon-yahan la yidhahdana sifooyinkiisi loonaa oo dhan ay ka baxsan yihiin. Markuu barto qofku inuu wixii dabaqo, markuu barto uu dabaqo, noloshiisa way qorqoranaysaa, nolol nadiifo qurux badan oo jihaysan bay noqonaysaa. Kadib markuu qofkii wixii barto uu ku dabaqo naftiisa, inuu baahiyo kii kale ku gaarsiiyo. Marka waa tacliim watabliiq waa tadbiiq wa tabliiq, waa baro, ku dabaq naftaada, gudbi. Then aqoontii aan baranay wayna saameyn weyne, Maxamed. Then baahidaasaa i dareensiisay in loo baahan yahay xarun nidaamka waxbarasho ee jira si walba uga duwan, ujeedka iyo fariinteeda guudina ay tahay in la kobciyo oo la koriyo hanka iyo hibada qofka, lana baro oo lagu kobciyo xirfadihii nolosha uu ku noolaan lahaa.
Inaad macadka aada abuurto.
Creative living skills baa la xirfad uu qofku ku noolaado, awood uu qofku ku wato noloshiisa, awood uu qofku ku abuurto farxad, awood uu qofku dalkan wax kaga soo saarto. In qofka la dareensiiyo inuu isagu nolosha hagi karo, nolosha habayn karo, nolosha hufi karo, nolosha hagaajsan karo, samaysan karo wuxuu rabo inuu samaysto isagoo dalkiisa joogo. Then nidaamkaasaan abuurnay, talo badan iyo fikir badan iyo qorshe badan baan ka galnay, walxamdulilah way hirgashay. Haddana dee nidaamkii ku shaqayso, muqararka u dejisan, dadka ka howlgala, aragtida ay ku shaqaynayso, tayada waxbarasho ee taala, intuba waa in heer caalamiya, oon xitaa ahayn heer local, heer gobol iyo heer qaran, laakiin heer international ah marka la eego qualityga iyo tayada dadka meesha wax contribute garanaya ama maamulkeega haya ama wax dhigideeda iyo ka shaqaynteeda iyo tababarada bixinaya. Runtii waa madal. Iyaduna waxaa xusid mudan, malaa waxaan filayaa in su-aashaas ay dambeyn doontee, macadka fikirkiisa horta saasuu ku yimid.
Maxamedow, waxaad in badan iftiimisay waxyaabihii kugu dhaliyay inaad macadka aada asaasto. Kulli shay walba marka uu bilow yahay ee la bilaabayo, dhibaatooyin badan uu leeyahay, oo ha noqoto xagga bulshada, ha noqoto xagga faamiliga. Ma jirtaa weli inta aad macadka joogto dhibaatooyin uu isleedahay kuwaas ugu waaweynaa ee markaad macadka asaasaysay kula kulmeen, maxay ahaayeen talo?
Marka fikir cusub uu imanayo, qofka fikirka keenaya hadduu maskax caafimaad qabta leeyahay, wuxuu xaqiiqsan islamarkaana ku talagalay in fikirkan cusub uu u geynayo dadaan garanayn. Dadku waxaanay garanayna inay la col yihiin waa ina isku qanciyaan. Waa xikmad carabiya tidhaahda insaanku al insaanu caduwun limaa jahil, ibni aadamku wuxuuna garanayn waa la cadow.
Sax sida.
Shay aanad garanayn saddex un baad ku wajahdaa: ama waad ka carari, ama waad dhaliili, ama waad la dagaalami. Therefore fikirka ah in machad ka duwan nidaamkii waxbarashee dalka yaalay, fikirku ku shaqaynayaana ay tahay in nolosha dadka loo tababaro oo nolosha iyo dadka la isbaro, runtii waan dareensanaa in aan arki doono ayna iman doonto carqalado waaweyn oo xitaa uu ka dhaqaaqi waayo fikirkaa dhicisaynka ah. Laakiin ogaanshaha taa aan ognahay waan kasii shidaal qaatay, waan kasii baaradegnay wixii waxaa iman doona aan ku waajihi lahayna way yimaadeen. Maxamed, waxaa xusid mudan in carqalado aan tiro iyo cadad lagu koobi karin ay soo baxeen markii fikirkan iyo bafurkiisu yimiday. In mar dadka ay yidhaahdaanba, maxaa nolosha layga bari, nolosha aniga noolba ma nolol baa barid u baahan? Haa, way u baahan tahay. Waad nooshahay laakiin waad niyad jabsan tahay. Waad nooshahay laakiin shaqa ma samaysan kartid. Waad nooshaho waad calacashaa un. Waad nooshaho maad fahmin xirfadda nolosha. Waad nooshaho ma qanacsanid. Waad nooshaho ma faraxsanid. Waad nooshaho dadka sida loola dhaqmo ma taqaanid. Waad nooshaho fariintaada gudbinteeda buur kugu ah. Haa, waad nooshahay, mana layliyeysidoo kuma shaqaysanaysid awoodihii tirabeelka ilaagsiya. Haa, waad nooshahay, ismana garanaysid.